Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka qayb galay caways ciideed naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan uu xalay u sameeyey carruurta magaalada Burco. Cawayskan oo loo bixiyey habeenka ciidda iyo cawayska carruurta ayaa lagu soo bandhigay awoodda hadalka carruurta, sheekooyin iyo su'aalo korinaya maskaxda carruurta oo lagu siinayay abaalmarino ciideed. Mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan ayaa soo bandhigay ujeedka cawayskan, isagoo badhasaabkuna u mahad celiyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan.
Badan saarno sida caruurta gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, aan usoo saari lahayn awoodooda, talentigooda iyo hibooyinka gaarka ay leeyihiin. Barnaamijkan waa qeyb ka mida barnaamijyadii ay qabatay waaxdu, laakiinse barnaamijka hore ayuu soo ahaa taxane. Waxaanu xalfado badan ugu soo qaban jirnay xarunta naadiga akhriska qoraalka ee Halkaraan, bandhigyo akhris wadeer ah iyo kulanka caruurta, si aan u soo saarno caruur leh maskax wax uran karta, islamarkaana aan tijaabino awoodda ay leeyihiin caruurtu.
Ujeedunbay daaraneed munaasabadani: kow, inaan soo bandhigno caruurtan yaryar ee dhallinyarada ah garaadkooda Ilaahay ku manaystay, iyo inay dhallinyarada iyo caruurta la filka ah iyo kuwa ka da-da yarba ay dhiirigeliyaan oo u soo jeediyaan wax maaragtay u ah ay tusaale ka dhigtaan iyo waxyaabo fara badan oo ay maaragtay kaga daydaan iyo talooyin caruurnimo, iyo sidoo kale in aan caruurta u samayno caweys ciideed. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo xaruntiisu tahay magaalada Burco, oo dhiirigeliya akhriska iyo qoraalka, oo dhiirigeliya aqoonta iyo horumarka iyo bulshada isku xidhnaanteeda, oo dhowaana tartan aqooneed iskuullada loo qabtay soo gebagabeeye, Ramadaantiina waday, waxaan jecel lahay inuu caawana uu la caweeyo oo dhallinyaradii caweys uu qabto.
Dhallinyaradan maamusha ururkan Halkaraan maaha xafladdii ugu horreysaanu isugu nimi. Runtii farxad weyn bay ii tahay. Tartan aqooneedkii ay wiiggii hore qabteenna jaaniska ay ugu simay, maantana inaan kala soo qayb galo tan ciidda. Marka hore waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan in la koriyo caqliga dhallinyaradeenna, caqliga daayarta. Aadna weliba waxaan ugu sii mahadnaqayaa hooyooyinka faraha badan ee halkan keenay ubadkoodii.
Carruurta cawayskan joogay ayaa qaarkood iyaguna soo bandhigeen khudbado, suugaan iyo weliba sheekooyin.
Fuulaan jaranjarada guusha. Intaad yar tahay waa inta aad waxtarka leedahay. Intaad yar tahay waa inta aad layaabka leedahay. Intaad yar tahay waa inta aad wax soo biirin karaysid. Intaad yar tahay waa inta aad waxbarashada mudan tahay. Ku xisaabtan in dalka iyo dadka iyo diintuba adiga ay ku sugayaan. Ku xisaabtan inaad tahay qofka keliya ee Soomaali sharafteeda, dhaqankeeda iyo diinteedaba badbaadin kara. Ku xisaabtan inaad tahay muraayada laga fiirsan karo dhaqanka iyo asluubta ummadeena.
Waa sagaal sagaal ba ku dhalateen, iskuma dhalateen, dilba dhalateen. Sagaal buu dhashay, isna sagaal buu dhashay. Marka nin kastaba waxbarashadiisa iyo aqoontiisu meelaa geyso. Marka waa dadku waa in aad loo ilaaliya waantay carruurta oo idinka inta badan shida urinaya shid ka daaya.
Ka dhashay ka beernaa midka dhimirka waalan, naafada dhantaalay, dhagoolada ilaala, dhibtii ciyaarta waa inaan ka dhaafnaa oo dhagaxa daynaa. Waa dhalaano dhirtii doogu waa quruxda dhulka iyo dheexa gobolka. War aan dhigan, war aan dhowrno dhowrno.
Ruux la odhan jiray Goox oo u dhalay Nuux, wuxuu maray doox gabaarka goox albaabku yahay loox, wuxuu isidhi riix, musuu arkay foox ka soo baxaya jeex. Marka liis yidhi riix, suu maqlay guux, wuxuu isidhi dhuux, dabeetana qeex, waxaa yidhi xuux.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.